Qofka calaamadan leh oo timihiisu sidaan u eg yihiin, caalamka dadka dhif iyo naadirka ah ayuu ka mid yahay, qaaliga ah, qof mucjiso ah oo dadka ka duwan oo naadir ah oo dheeman ah oo wax badan la gaara ayaa tahay, oo bini'aadanka kale Ilaahay wuxuusan siin si gaara kuugu hibeeyey. Anuu taa horaan isku arko anoo yarba, taas waa leeyahay, waa farxa markaan arkay cilmi baaristan, waa isa soo xasuustay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahaweynta barakaysan oo ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalkani horta leh ee cusub. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay sifaadka kan, tilmaamaha kan. Haddii aad leedahay, waxaad ogaataa, ama mid ka mid a aad leedahay, inaad tahay qof gaar ah, inaad tahay qof dadka ka soocan oo naadir ah oo dheeman iyo dahab iyo dollar iyo qiimo kasta ka sarreeya. Ilaalsa qiimahaadaas marka biidnillaah. Sidaynu la wada soconno, bili-aadanku qof walba wuxuu leeyahay wax u gooniya. Dabeecad ha noqoto, maal ha noqoto, midab ha noqoto, mansab ha noqoto, taran ha noqoto, hadal ha noqoto, dhaqan ha noqoto, yacni qof walba da-da ha noqoto, cuntada wuxuu jecel yahay ha noqoto, qaabka u seex, yacni dadku mid walba waxbuu gooni leeyahay, qofba qof kale waxa uga duwan yahay. Waxaa jirta waxyaalo abuurista Ilaahay ka mid ah oo mucjisaadka bili-aadanka qaar la gaar yahay ka mid ah, oo kuwa aan muuqaalka kan idinkula wadaagi doono biidnillaah. Adigaana iska fiirin doona tilmaamahan aan sheegi doono iyo tusaalayaashan, midka aad leedahay iyo midka kaa maqan. Commentigana waad nagula wadaagi kartaa kaas alleelaha waan leeyahay ama mid u dhow baan leeyahay ama qof leh ayaan garanayaa, berri baan u sheegi doonaa ama markaan la kulmo inuu yahay qof naadir ah, qof mucjiso ah oo dadka ka duwan oo naadir ah oo dheeman ah oo wax badan la gaara ayaa tahay, oo bili-aadanka kale Ilaahay wuxuusan siin si gaara kuugu hibeeyey. Arrimahaasi waxaa ka mid ah qodobka koowaad ah, indhaha cambarka u eg. Waxaana la tilmaamay, diraasooyin lagu tilmaamay, 5% ayaa bili-aadanka caalamka indhahaas leh. Waa naadir cambarka u eg. Cambar waa garanaysaan, dheemankaas. Qof leh indha noocaas ama midabkaas leh waa qof qaaliya adduunka, waa qof naadira oo dadka kale wax badan ooga duwan. Ogow haddana, indhahaasi waxay ku badan yihiin eyda, shimbiraha, malayga, bisadaha ayay ku badan yihiin indhahaas, laakiin bini-aadanka 5% wey. Haddaad indha noocaasa leedahay, alxamdulilah. Laakiin iska ilaaliya waxyaalaha la gashada indhaha lagu qurqurxiyo, sidaas mid la geliyo buluuga iyo mid cambar weg iyo mid jaalla jaalla, noocaasi waa caafimaad darro. Muuqaal hadda kahor idinla wadaago ku saabsanaa waxyaalaha laisku qurxiyo laakiin caafimaadka dila ayaa arrintaasi ka mid ahay. Iska ilaali. Tilmaanta saddexaad ama qodobka saddexaad waxa weeye ilkahaas hore, foolka miyaa la dhahaa, labadaas ilkahoo kala durugsanoo wax yar u dhexayso, maxaan dhahnaa? Fanax baa dhahnaa. Waa lagu faani jiray, laakiin hadda biraa loo keenayo, waa la isku keenaya. Fanaxdaa haddaad leedahayna qof naadiraa tahay oo qaaliya, maasha Allah. Tan saddexaadna waxa weeye tushta daanka. Tush waa taqaanaan baan u malaynayaa, dumarkaa u badan. Tushta daanka waa naadir, waana waxyaalaha quruxda, maasha Allah. Tush haddaad leedahayna qof naadiraa tahay oo qiimo badan oo Ilaahay u hibeeyey waxuusa dadka kale siin. Qodobka kale ee afraadi waxa weeye, ama tilmaanta afraadi, xudunta ama xundhurta oo bays u ah ama saldhig u ah caafimaadka qofka biniaadanka ah. Waa meesha laga xukumo waay. Meesha hadday xanuunsato, jirku waa xanuunsanaya. Meesha hadday caafimaad qabtana, jirku waa caafimaad qabaa. Hadda ka horna waxaan la wadaagay diraasad ku saabsanayd oo Hindiya lagu sameeyey, qofku markuu habeenkii seexanayo hadduu saliid saytuun xundhurta ama xundhunta ku shubto, inay caafimaadkiisa qeyb weyn weyn ugu fadhido, maasha Allah. Xuduntan markaan ka hadlayna waa tee? Waa xudunta ka duwan taada adiguna inaad leedahay laga yaabaa. Tan xudunta soo baxsan wey. Xudunta maxaa u naqanaa? Waa god gudaha, soo maha? Farta saas aad qofku markuu qubaysanaya farta saas ku dhaha, waana sida fiican oo caafimaadka, farta saas uu ugu dhaqaya gudaha. Dad waxaa jira sidaas cagsigooda oo xuduntii banaanka usoo baxsan oo gudaha aan duleel ahayn, waana qof naadira. Waxaana la tilmaamay in 4% bili-aadanka ay arrintaasi ku sugan yihiin, maasha Allah. Qodobka kale xiga waxa weeye ee shanaad, faraha hoose ee lugaha, suulka iyo farta ku xigta ee sidaasoo kalea inuu suulku gaaban yahay. Inta badan dadka suulka dheer, farta ku xigtana waxa weeye way gaaban tahay. Laakiin haddii suulkaadu gaaban yahay, wax yar ka hooseeyo, farta ku xigtana ay ka dheer tahay, suulkaada iyo fartaasi haddii suulku yaro gaaban yahay, qof naadira tahay oo Ilaahay u hibeeyey mucjiso gaar ah. Qodobka kale xiga waxa weeye ee lixaad, timahan baallaha indhaha oo isdhex gala. Baallaha indhaha sidaa hadda anoo kale markii lasu qabto way istaabanayaan, laakiin haddii baallahaas xirimahaas ay noqdaan kuwa isdhexgelaya, isku soo laabmaya, iyaduna waa qeyb Naadira bini'aadanka qaar Ilaahay u hibeeyey, laakiin waxaa la sheegay xanuunada indhaha soo wajahaya markaas qofkaa ku badnaanaya. Qodobka ama tilmaanta toddobaadi waxa weeye timaha guduudan. Cilaan baa marisay ama kalar baa marisay maaha, waa ku dhala qofka waa ku dhashay tima guduudanba oo dabiica, macnaha waa dabiici uu ku dhashay, waa naadir. Waxaana la sheegay 2% dunida bini'aadanka 2% in laga helo. Marka waa wax naadir timaha guduudka ama aqaan Soomaali sida looga helayo taas. Qodobka kale xiga, halka kan waxaa ku jirta seed ama xidid baa ku jira. Qaabka aan idiin tilmaami doono haddaad samaysid, haddii uu xididkaa soo baxo, dee dadka caadigaa la mid tahay sidaan oo kale, laakiin hadduusan soo bixin qof naadiraata. Waxaad samaynaysaa suulka iyo faryarada isku qabanaysaa, kadibna waa soo leexinaysaa. Halkaa maxaa idinkaga soo baxay? Xidid baa idinkaga soo baxoo dheer. Hadda markaan sii daaya xididku waa qarsoomaya, laakiin markaan saa usoo qabto wuu soo baxayaa xididkaas. Hadduu saan tahay waa iska caadi, sidaan oo kale normal waaye, dadka bini'aadamka ay u badan yihiin. Laakiin hadduu soo bixin waxaa tahay qof naadira. Waxaana la sheegay 15% bini'aadanka in arrintaasi laga helo. Tilmaanta kale ama sifada kale ee naadirka ee qof kale waxyaala bini'aadanka ku yar uu leeyahay waxa weeye in halkaas baabacadaas ama calaacashaas uu ku yeesho x, waxyaalahan xariijimahan x ama xa oo kale. Saasaad ku fahmi kartaan inuu qofku sidaa ku yeesho calaacasha ama baabacada, iyaduna waa tilmaan naadira oo dadku aysan u badnayn. Waxaa ka mid ah calaamadahan ama sifaadka naadirka ah waxaa loo yaqaano namshiga. Namshigu waxa weeye furuurac yaryar oo haragga ku jira, nabar ma ahan. Waxaa laga yaabaa anigu inaan leeyahay ma aqaan Allah taydaan, laakiin waa il baan u malaynaya, maaha malaan jirin. Yacni furuurac yaryar oo aan nabro ahayn ayaa haragga ku jira oo dhibca dhibca ah. Dee waxay ka mid tahay calaamadaha quruxdoo maasha Allah la tilmaamay. Dadka naadir weeye arrintaasi leh, aada looma helo. Haddaad marka leedahay hala yaabin, waxa weeye wax naadira oo Ilaahay kugu hibeeya si gaare. Sifada kale xigta waxa weeye inuu qofku sheekeeyo isagoo haddana neefsanaya, oxygen qaadanaya. Way adag tahay. Hadda marka aniga aan idinla hadlayo, wax soo gudbinayo, dee oxygenkii ma qaadanaya, markaan yaro aamusayo ayaan soo ceshanaya, sii celinaya. Laakiin qofka isagoo haddana hadlaya inuu oxygen qaato waa naadir. Calaamadaas dad kale aad bay u yaryihiin. Iska fiiri haddii aad leedahay iyo haddii kaleba. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha iyo sifaadka suuniyahan oo la qaado. Hadda labadooda waa qaada, soo maahan? Dad waxaa jira kan asagoon dhaqaaqin, anigoo hadda maba samayn karee, kan dhaqaajinaya, kana waa taagan yahay, kanuu kor u qaadaya. Aad waxaa ugu badan dadka filimaanta matala ama agtarada. Calaamadaas ama sifadaasi qofka leh waa qof naadira sida la tilmaamay. Waxaa ka mid ah sifaadka la yaabisidba, anigu laftarkayga la yaabay markaa cilmi baaristaasi fiiriyey, qofku in uu 3 jeer liqo candhuufta oo isku xigta isagoo neefsan. Hadda adigu istijaabi, adiga daanta muuqaalka ila istaajisid, liq, mar kale keen candhuuf, liq. 3 jeer qofku inuu isku xujiyo candhuuf liqid waa naadir. Hadduu 4 jeer sameeyana waaba hibo gaaraba. 5 hadduu sameeyana subxaanaka yaa rabbi, waa adag tahayba. Laakiin 5 has ku samayn, suusan naqas kugu dhegin. Laakiin 3 qof sameeyey, wallah xoogaa soo dhawaay. Anigu taas waaba naadirka xoogaa waa leeyahay. Bal tijaabi 3 jeer oo isku xigta oo candhuufta iska dabalaqdid. Calaamadaas haddaad leedahay waa sifa gaar ah oo dadka kale kaga duwan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadka naadirka ah in qofku uu leeyahay dhegtiisa halkaas god ku leh. Yacni dhegta waa garanaysaan, soo maahan? Korkeeda halkaas ayuu god yar, meel yaroo diisan ku leeyahay. Tan dad leh ama caruurta waa maaragtaan filayaa, iguma cusba. Halkaas qofka ku leh waa maasha Allah, waa naadir. Sidaa dee ku dhasho dabiici aan la durin baa ka hadlaya. Taasna waa calaamad tusaysa inuu qofkaani wax gaar ah haysto. Waxaa ka mid ah calaamadahaas in qofku uu u kaso daaco. Maanta macluumaad khatara lasoo bandhigaya, in intuu qofku dhargo ayadu iski daacada u timaado, dadku waa caadi, taas waa laga sameeyey. Laakiin inuu iska keeno daaco, qofka noocaasa waxbuu naadir leeyahay, waa qof hibo gaara haysta. Bal tijaabi adigu intaa muuqaalka istaajisatid inaad daacsan kartid. Raalli iga ahaada, waa tijaabinaya. Anugu taa horaan isku arko anoo yarba, taas waa leeyahay. Waan farxa markaan arkay cilmi baaristan, waa isa soo xasuustay. Taana iska fiiri daacsiga kaska ah ee kas loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah, tan waa adagta, dadka uma badna, farahan in laisku dhejiyo. Labadaana laisku dhejinaya, sax? Labadan okay, hadda waa isku dhegantay, soo maa? Labadana waa laisku dhejinaya, hadda waa isku haya, soo maa? Way kala cararaya, iskuma hayn karo. Bal tijaabi inaad labadan intaa isku dhejisid, labadan isku dhejisid, kala geysood waddo u dhexaysiisid. Waa calaamad naadir ah oo dad gaar ah Ilaahay siiyey oo dadkao dhan aysan haysan. Waxaa ka mid ah calaamadaha iyo sifaadka gaarka ee naadirka ee mucjisada qofka keligii inuu fariisto. Qofkaasi geesinimo, kalsooni, adayg, halyeynimo, karti, Dadnimo ayuu u saaxiib yahay qofka keligii fariista keligii. Macnaha dad waxaa jira qof inay la sheekaystaan markay meel fariistaa iska jecel, xataa meel intuu soo fariisto dad soo qaban buu la hadlaya, waxaas waxaa weeye suu iskula hadlaya. Laakiin qof keligii meel fadhiya, ha wax ka maqan ba, asagaa isku jumhuuriyad ah, asagaa shacabkii isku ah, asagaa madaxda isku ah, asagaa wax walba isku ah. Qofkaasna waa qof naadira adduunyada, sida la tilmaamay oo warbixintu tilmaantay. Calaamadaha sifaadka waxaa ka mid ah oo naadirka oo si gaara qofka Ilaahay ugu hibiyo, dadka kalena aysan lahayn, aysan fahansanayn, gaar ahaan raggay tanta khusaysaa, inuu gabdhaha iska indhatiro ninku. Wiilasha dee gabdhaha markay arkayaan halkaas, taas waxbaa ku rakiban, taas xagga dee way ku mashquulaan, way daba ordaan, "Abaay, lambarkaada ii qor." Waa nacaskaas. Laakiin calaamada naadirka ee mucjisada ee kalsoonida sharafta tilmaamay mataqaanaa inuu gabdhaha iska indhatiroba, inay meeshaan marayaan iyo inay xagga marayaan. Ninkaas ayagaa gabdhuhu cayrsadada daneeyaan, laakiin midkaan daba orda way ka cararaan, way bahdilaan oo way qiima dilaan oo lacagtay ka cunaan oo way rafaadiyaan oo khiyaanay ku dul sameeyaan. Ama ninkaa waxaasi aan waa bayeelin oo hadday labisan tahay iyo hadday qaawan tahay aan danba ka gelinba, danihiisa wato, caalamkiisa kale u camiro yahay oo iska jaahiliyeelaya gabdhahan. Ogow, calaamadaas waa heybo gaara Ilaahay wuxuu siiyaa qof dadka kale ka tegey. Waxaa ka mid ah oo kale sifaadka qofku inuu hameenkii soo jeedo. Dhafarka caadiga ee qof walba hameen walba soo jeedaya ma ahan, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye waa hameenka qofku markuu jaangooye. Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo markay arrimaha muslimiinta jaangoynayeen, hameen dhan bay soo jeedayaan. Yacni qofku inuu markuu arrin go'aan qaadan rabo oo masiiriya wax samayn rabo, habeen buu soo jeedaya, awood buu leeyahay. Laakiin dadka aan arrintaa u baran, 4 saac iyo 5 saac habeenimo markii la gaaraba bushimaha qalalaya, uu hurdoonaya isagoo saas la arka. Laakiin qofka soo jeedi kara oo sidii maalintii u shaqaysanaya waa qof asagana leh calaamad iyo sifa naadira. Waxa ugu dambeeyo sifaadkaasa aanu ka soo qaadanayna waa badan yihiin, cilmi baarista lagu tilmaamay timaha buluugga ama aan dhihi karno ashqarka. Ha, af Soomaaliya muxuu noqonayaa? Yani booroboorowga, guduudkiina maahan, adigu waa buluug iyo caddaan iyo wax isku jira waaye, oo qofka Ilaahay u abuuray kalaru marsaday ma ahan. Qofka calaamadan leh oo timihiisu sidaan u eg yihiin, caalamka dadka dhif iyo naadirka ah ayuu ka mid yahay, qaaliga ah, isagoo Ilaahay insaanka dhammaystiray oo qaali ka dhigay markii hore, walaqad karamnaa bani aadam, ayaa haddana qofkaasi karaamo gaara sii wata. Maxaad moodaa hadduu muslim yahay oo iimaan leeyahay oo Alla rumaysan yahay, kasi qaalisan. Calaamadaha aan sheegnay inta aad leedahay, walow xabadba ha noqotee, commentiga hoose nagula wadaag. Kuwa adiga gaar kuwa aad ogtahay inay dadku inta badan lahayn haddaana sheegin oo ay jiraanna, waad nagula wadaagi karta hadday suurtagal tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay warbixintaas iyo macluumaadkaas inaan idinla wadaago oo maskaxdiina yaro ku ballaarisaan, wax badan oo koonkan ka jirana aad ka ogaataan insha Allahu tacaala. Horey u socda, Allah idan barakeeya, sii share gareeya, like-na u sameeya muuqaalkan calaamadahan qiimaha badan haddaad ka heshay. Jazaakum Allahu khayra.